Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u muhiimsan, annagoo dhinacyo badan fiirinay, wada hadal dheer kadib, weliba aanan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo horumarin lahaa barnaamijkii aan ka shaqeynayna oo ahaa biometric payroll reform, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkooda iyo lagu bixiyo, taasoo aan ka wada shaqeyna wasaaradda maaliyadda iyo annagoo ah wasaaraddii gaashaandhigga. Timeline aan qaadanay, insha Allahu tacaala.